Munaasabad ballaaran oo lagu dalacsiinayo ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada asluubta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sara loo agaasimay, islamarkaana lagu shaacinayay dallacsiinta 241 askari oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayna ka soo qayb galeen madaxda ciidanka asluubta, saraakiil ciidamada baambayda iyo weliba fanaaniinta kooxda Onkod, ayaa waxaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Askartani oo lagu dallacsiiyey dagreeto uu madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya uu saxiixay ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ka howlgala qaybo ka mida gobolada dalka, gaar ahaan goobaha ay dowladdu gacanta ku hayso, iyadoona hoggaanka ciidamada asluubtu ay sheegeen in ciidankani ay mutaysteen in sare loo qaado darajadooda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guuta Cabdi Maxamed Ismaaciil, ayaa ka warbixiyey qaabka ay dallacsiinta ku heleen askartani, iyadoona intaa kadib la bilaabay u yeeridda askarta dallacday si loogu xiro darajooyinka ay mutaysteen.
241 sarkaal oo ciidanka asluubta. Saraakiishaasi waxa weye waxay kale yihiin: gaashaanla sare waxaa dallacay 14, gaashaanla dhexe waxaa noqday 12, gaashaanle waxaa noqday 14, dhame waa 31, laba xidigle waa 41, xidigle waa 129. Waxa weeye marka halkaa waxaad ka garanaysaan mar haddii innaga wixii aan u baahanay layna siiyey, innagana waxaa laynooga baahanyay shaqo hufan iyo inaan kor u qaadno mooraalkeenna iyo ciidankeenna, inaan dhisno, dowladdana aan iska taagno, si wadaninimo ana loo shaqeeyo. Dad baa laynoo dhiibay meeshaa ku jira. Dadkaa meeshaa ku jira waxaa la rabaa inaan ilaalino una cadaalad fallo oo cadaaladda ka shaqayno. Dadkaa dad baa u yimaada, in la soo dhaweeyo dadka u yimaada, in si fiican loola dhaqmo nimankaa maxaabiista ee ku jira meesha, wadaninimada loo sheego, aan laga dhigin nin xidhan oo maxbuusow. Waa in laga dhaadhiciya wadaniyaddu waxay tahay, ninka laga dhaadhiciya intuu meesha ku jiro oo laga shaqeeya. Waxa weeye markaa mar haddii innaga waajibkii dowladdu ay aan ka rabnay layna siiyey, innaga keennay baa dhiman.
Gaashaanla dhexe u dallacay gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye. Cabdi Cabdulle Xersi saag.
Qaar ka mida ciidamadii dallacaadda helay oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa Somali Channel u sheegay inay heleen cadaalad ay sugayeen in muddo ah, iyagoona qaarkood ay tilmaameen in dallacaad caynkani oo kale ay ugu dambeysay sannadii 1984-tii. Goobta ay munaasabadu ka dhacaysay ayaa waxa ay kooxda fanaaniinta Onkod ay ku soo bandhigeen cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba heese ay ku dhiirigelinayaan ciidamada, gaar ahaan kuwa asluubta Soomaaliyeed, oo ku ammaaneen inay hayaan howlo aada muhiim ugu ah bulshaweynta Soomaaliyeed, halka ciidanka baambayduna ay garaacayeen qaar ka mida muusiga astaamaha qaranka Soomaaliyeed. Saraakiisha ee maanta la dallacsiiyey ayaa waxa ay qayb ka tahay olole ay dowladda kumeelgaarka, gaar ahaan madaxda sare ee dowladdu, ay doonayso inay ku dhiirigeliso qaybaha kala gedisan ciidamada dowladda. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.